Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Laba qodob ayaan doonayaa maanta inaan ka hadlo. Labada qodob waxay quseeyaan deegaanka Soomaalida. Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay doorashadii deegaanka Soomaalida ayaa soo dhowaatay, xilli ay xisbiyadii mucaaradka ahaa ee u tartami lahaa xilka deegaanka Soomaalida in loo doorto si ay u maamulaan ay bannaanka ka taagan yihiin, ay weliba waxaweye ka mashiiqsanayaan ama waxweye ay arkayaan cadaalad darrada iyo wax meesha ka jira. Sidoo kale hay'adihii sharci dejintii, weliba kuwii nabadgelyada ee maxkamadihii oo u qabiran shakhsiyaad. Sidoo kale qodobka labaad ayaa waxa uu yahay, aan ku qaada dhigi doona barnaamijkaygan, ayaa waxa uu yahay dhallinyaradii deegaanka Soomaalida ee magaca iyo maamuuska ku lahayd oo gebi ahaanba kasoo haajiray soona baneeyey deegaanka Soomaalida, kuwii ku hadhayna haatan ay shakhsiyaad u xidhan yihiin oo guryo qarsoodi ah lagu xidhay. Waa qodobada aan doonaya inaan ku qaadaa dhigo barnaamijkaygan. Dabcan haddii uu kusoo gaaro, fadlan waxaan kaa codsanayaa sii share gare oo la wadaag dadkaaga. Waaye doorashadii deegaanka Soomaalida ayaa soo dhowaatay, xilli waxa weeye mucaaradkii deegaanka Soomaalida, haddii ay ahaan lahaayeen xisbiga ONLF iyo weliba xisbiga FEB. Saddex xisbi ayaa ka jira deegaanka Soomaalida. Xisbiga waa xisbigan talada haya, xisbina waa xisbiga ONLF ee la yaqaano. Sidoo kale xisbi kale ayaa jira oo dhowaan kusoo biiray oo ahaa xisbiga FEB. Waaye saddexdaa xisbi sanadkii hore ama waxa weye waqtigii hore ee doorashada waxaa la ogaa xisbiga ONLF inuu banaanka ka istaagay doorashadii deegaanka Soomaalida ka dhacaysay, iyadoo weliba waxa weye mas-uuliyiinta deegaanka haatan talada haysa siina haysa markii hore ay yacni lahaayeen ama ay dadka u sheegayeen deegaanka inay ka dhacayso doorasho cod iyo qofa oo aan la kala xigin. Laakiin taasi waxba kama jiraan, waa afka baarkiisa oo waxyaabo badan oo haatan cadcadaynaya ayaaban kuu sheegi karaaba, oo waxaweye adiguba hadda aad markhaati ahaan u noqon karto. Haddii uu deegaanka yacni ay xor ka jirto oo wax weye xorriyatul qowl, marka ugu horeysa deegaanka Soomaalida waa inuu ka jiraa xorriyatul qowl. Waa in loo adkaysta hadallada waxaweye mucaaradku ay leeyihiin. Sidoo kale hadallada waxaweye dadka ee shakhsiyaadka aragtida dheer leh, waxyaabaha ay ka hadlayaan ay soo gudbinayaan, horta marka ugu horeysa waa in loo adkaystaa. Haddii loo adkaysan waayo dad dhalinyara ah oo yar yara oo waxweye baraha bulshada ka hadlay oo waxweye la xidxidhahayo oo shakhsiyaad ay u qabiran yihiin oo shabakad waxaweye dadkiiba jir dilaysa ay iska jirto, oo haatan yacni dhibaatooyinka kale ee deegaanka Soomaalida weheliya ayaa waxa uu yahay ganacsigii ayaaba wuxuu u xidhan yahayba dadyow ama ashqaas gooni ayuu u xidhan yahay. Sidoo kale dhibaatada la yaab kale ee deegaanka Soomaalida ka jirta ayaa waxa ay tahay gebi ahaanba hoteelada inaan lagu sheegi karin inay dowladdu og tahay mooyaane. Yacni waa xorriyatul qowl la'aan baa la dhihi karaa. Haddii maanta intaan aniga asxaabtaydu intaan soo yeedho waxa weeye dhowr iyo 20 dhalinyaro waxa weye aniga asxaabtayda intaan u yeedho aan hoteel maanta kala xidhan karin oo waxa weye aanaan ku shiri karin oo howlaha iyaga iyo danaha iyaga guud aanaan kaga hadli karin, haddii yacni qof uu naga dhibaataysan yahay oo kale, haddaanu dowladda wax ka doonayno nu nahay dad dhalinyara oo dowladda wax ka doonaya aanu nahay oo kale, haddii waxa weeye aanu maaragtay dhibaato ka cabanayno oo kale, si aanu u tashanno, dabcan dadku waa iska hawlo badan yihiin, waa iska dhibaato badan yihiin. Haddii ahaan lahayd arrin faamil, haddii ay ahaan lahayd arrin guud oo waxa weye heerka yacni qabiil ahaan ku saabsan, haddii ay ahaan lahayd arrin siyaasadeed, dee waxa weye dadka waxa weye shacabka gebi ahaanba in waxa weye afka sharooto laga saaro oo la dhaho ma hadli kartaan oo waxa weye hotel kuma shiri kartaan, dee waxay noqonaysaa dabcan waxay noqonaysaa arrin la yaab leh oo yaabkeeda wadata ayay noqonaysaa. Haatan deegaanka Soomaalida ee mas-uuliyiinta haatan jooga waxay leeyihiin shabakado oo gooni ah oo ka maaragtay dhibaateynaya dadka mas-uuliyiinta waxa weye deegaanka Soomaalida jooga, haddii ahaan lahaayeen xisbiyada waxa weye mucaaradka, hadday ahaan lahaayeen dadka shacabka, dadka kasoo dhexbaxa ee magaca ku dhex yeesha bulshada. Dadyow ama shabakad waxaa jirtaba loo sameeyey in ay dadkaas dhibaateeyaan oo waxa weye ay maaragtay jirdil ku sameeyaan, sida qaabkii ama nidaamkii hore ee waxa weye Cabdi Iley. Waaye doorashadan haatan la sheegayo ama waxa weye deegaanka la rabo inay ka dhacdo waa mid ay u xidhan tahay Mustafa Cagjar iyo haatan mas-uuliyadda joogay ee xisbiga PP. Arrintaasna waa arrin kol laga soo maleegay oo Addis Ababa laga soo maleegay oo Jigjiga la keenay oo waxa weeye lawada ogyahay. Xilligii deegaanka Soomaalida waxa weeye ay soo xarootay xisbiga waxa weye haatan waxa weye jooga ONLF ama xisbigii waxa weye dagaalamaya ka dagaalamaya deegaanka Soomaalida uu nabadda qaatay, waxaa la ogaa deegaanka Soomaalida inay la imaadeen askar iyo weliba ciidan military ah oo waxa weeye laga soo tababaray, hadday noqoto Eritrea, hadday noqoto Asmara, hadday noqoto dalkan Kenya, hadday noqoto Soomaaliya. Yacni afarta beenajo waa la ogaa ciidan Ogaadeeniya ka tirsan oo waxa weye tababaran ayaa ka imaaday oo deegaanka Soomaalida imaaday. Ciidankaas jamhadda ONLF markaa iyadu mayna u haynin awood iyo tabar ay ku maareyso. Markaan sidaa ku leeyahay, ciidanku wuxuu u baahan yahay mushaar buu u baahan yahay, sidoo kale wuxuu u baahan yahay yacni awood iyo maaragtay taakulayn iyo weliba dhisitaan ciidan iyo howlgal ayuu u baahan yahay.
Laakiin ciidankan ama xisbigan haddii uu yani howlgal sameeyo, dabcan waxay ka dhigan tahay in uuba kala wareegi karaba xisbiga talada haya oo uu afgembi ku samayn karo. Taasna ay yacni xasilooni darro iyo nabadgelyo darro ay ka dhici karto oo dib loogu laaban karo burburkii iyo dagaalkii haatan meesha ka jiray. Arrintanna Etoobiya ay gacanta kula jirto oo haatan xisbiga talada hayaba ay Etoobiya tahayba iyo Abiy Axmed dadka maarata keensaday meesha. Waaye haddaba ciidankii noocaas ahaa ee xisbiga ONLF uu lahaa gebi ahaanba waxaa lagu daray ciidanka waxaweye Liyu Booliska ee haatan ku dhammaanaya jiidaha hore ee waxaweye galbeedka gobolka City, iyadoo weliba ciidankaasi haatan gaajooyin iyo waxaweye duruufo aad iyo aad u dardaran laga soo sheegayo, weliba laga soo sheegayo dabcan yaana dhihin ay bannaanka yaallaan. Arrintaas maadaama oo jirto, arrimo kale oo waxaa jira ayagana la yaab leh oo waxaweye deegaanka jira oo xisbiga PP haatan balaankiisa koowaad ah, balaankiisa koowaad ama qorshaha koowaad ee waxaweye deegaanka uu ku haysta ama la doonaya in doorashada lagu fuliyo ayaa waxa ay tahay marka ugu horeysa hay-adaha sharci dejinta haddii ay noqoto, yani dabcan baarlamaanka ama xisbiga baarlamaanka aan dhehe ama golaha wakiilada, dabcan waxay u xirxiran yihiin mas-uuliyiinta ama xisbiga PP wax aanan ogolayn ma samayn karo. Sidoo kale haddii Alla kuusan ogolyahay, hay-adaha nabadgelyadu xisbiga PP waxaanan ogolayn ma samayn karaan. Waayahay, sidoo kale hay-adihii waxa weeye, haddii Alla kuusan ogolyahay, maxay ahayd ii sheeg, cadaaladda ama waxa weeye maxkamadihii la rabay inay wax kala xugmiyaan ama waxa weye dadka kala celiyaan ayaa waxaaba lagu leeyahayba xisbiga PP waxaanan ogolayn ma samayn karaan. Dabcan intaasi waa faahfaahin guud oo aan ka hayay iyo xog rasmi ah oo deegaanka Soomaalida ka jira oo la wada ogyahay. Dad yacni dadka aragtida dheer ama waxweye dadka deegaanka sida rasmiga ooga warhaya arrintaas waa laga wada warhaya, laakiin dadyaga kale ee waxweye deegaanka kasoo jeeda, deegaankaas yacni ku abtirsada ee ama Kenya jooga ama Jubbaland jooga ee Soomaaliya guud ahaan jooga, waxaa laga yaabaa hadhow inay la yaabaan markay arkaan xisbiyada mucaaradka oo bannaanka ka istaagay doorashooyinka, in ayba dhahaan xisbigan waxbaa ka khaldan oo ma ogolo doorashada inuu ka tartamo. Dabcan waxay ogyihiin in laga guuleysanayo, taasna ayna waxba ka jirin ee afka baarkiisa un ay tahay ee laakiin xaqiiqda dhabta ee meesha ka jirta aan la wada ogeyn. Waaya, qodobka haddaan kasoo gudbo, qodobka kale ee la yaab kale ayaa waxaan u gudbahayaa dhallinyaradii deegaanka Soomaalida magaca ku lahayd gebi ahaanba waa kasoo haajireen oo waa soo baneeyeen deegaanka Soomaalida. Markaan sidaa ku leeyahay, yacni ma aha in yacni dhallinyaradu aan leeyahay ha soo cararaan oo ha kasoo cararaan meesha nabadgelya ka jirte. Deegaanka Soomaalida haatan dadka la ugaarsanayo ama waxa weeye shabakadan deegaanka Soomaalida u samaysatay dhalinyarada magaca iyo maamuuska ku dhex leh baraha bulshada iyo deegaanka Soomaalida intii ku hadhay in la ugaarsado oo waxa weeye xabsi la geliyo oo dadkii yacni u qabirnaadaan, dabcan waxay kalifaysaa arrimo la yaab leh oo haatan dhalinyaro badan oo wax weye dalka ka maqanay inayna kusoo dhiiranin oo wax weye meelahooda ay joogaan. Deegaankii Soomaalida dadyow badan ama ganacsato badan oo haatan deegaanka u dhalatay ayaaba ka walwal qaba ama ka shakisan haddii ay hantidooda deegaanka Soomaalida geeyaan in yacni berri ka maalin lagala wareegi karo oo dhibaato aad iyo aad lagu xadgudbi karo, maadaama haatan ganacsigiiba uu u xidhan yahay ashqaash gooni ah. Dabcan maxaad yani ka ogaan kartaa haddiiba mar yani lagu leeyahay hoteeladii laguma shiri karo, waxa weye dhallinyaradiina ma hadli karaan oo barihii bulshada kama hadli karaan, xorriyatul qowl ma jiro oo odayaashu haddii ay wax weye ka hadlaan baraha bulshada waxaa dhici karta in gebi ahaanba la xiro. Marka arrimahaasina waa arrimo guud oo haatan waxaaba dhacdayba in yani dhalinyaro badan ay soo cararaan ama ay imaadaan yacni qurbaha, iyagoo wax weye soo baneeyey dalkoodii ama wax weye deegaan ahaan halkii ay u dhasheen. Taa haddii aynu ka gudubno, qodobka labaad ayaa waxa uu yahay in haatan doorashooyinka dhici doona aynan ahayn kuwo maaragtay ee lagu kalsoon yahay oo maaragtay 50-50 ama xisbiyada mucaaradka ee la doonayo inay yacni doorashooyinka ka qayb qaataan ayaga laftirkoodu ay yacni halis tahayba in mararka qaar yacni dhibaatooyin meesha ka dhacaan. Aad iyo aad baa daawashada fiidiyogan. Fiidiyo xiga intaynu kulmi doona xadiga taas iyo amaan Allah.